Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeenno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn Raallu ka noqdo saaxiibada sida tooska inoogu xidhan waxaa ka mid noqon doona dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo qoraal ay u direen beesha caalamka ku sheegay in xiriirka ay u jireen Soomaaliya, dowladda dhexena aysan calaaqaad toosa kala samayn karaynin arrimaha deeqaha caalamka. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaaba aad ku daawan doontaan inna aan idinkugu soo gudbin doonno saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow waxaa ka mid noqon doona Puntland waxay ku dhawaaqday inay tahay dowlad gaar ah kana madax bannaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow weerar lagu qaaday ururkaasi Al-Shabaab damacsanaa inay aasaan ceelal ku yaalla Hiiraan, iyo dowladda oo sheegatay in Shabaab gaaraya ilaa iyo 61 ay ku dishay howlgal ay fulisay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Sida ay soo saareen afar maamul goboleed, dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa qoraal ay u direen beesha caalamka waxay ku caddeeyeen in ay mashaariicdooda aan la marin karaynin dowladda Soomaaliya, aysanna kala shaqayn karaynin wax aysan dhinacyadu heshiis ku ahayn, ka gadaal markii ay ku eedeeyeen in ay ku xadgudubtay xukuumadda federaalka wixii lagu heshiiyey oo ay fulin weyday. Sida lagu caddeeyay qoraalka dowlad goboleedyadani, waxay sheegteen inay dhankooda u madax bannaan yihiin in ay wada shaqayn toos ah la yeeshaan hay'adda VAYO. Puntland ayaa horey u diiday hanaankan xilli dowlad goboleedyada kale ay aqbaleen, laakiin hadda ugu dambeyn iyaga ayaa markaasi cabashadan qaba oo si toosa markaasi ugu dhawaaqay. Warqadda af Ingiriisi ku qorneed oo loo markaasi ay soo saareen ayay si toos ah ay ugula hadlayeen beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka bixiya ama markaasi kaalmeeya dowladda Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, maamul goboleedyadan tallaabooda ay ku dhawaaqeen ama ay ku dhaqaaqeen ayaa waxay markaasi birinayaan maamul goboleedka Puntland oo tallaabadan horey u qaatay. Sida lagu caddeeyo qoraalka dowlad goboleedyadani, waxay sheegteen inay dhankooda u madax bannaan yihiin inay wada shaqeyn toosa la yeeshaan hay'adda VAYO, taasi oo markaasi meesha ka saaraysa tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sida tooska u maamuleysay la macaamilka dhinaca dowladaha iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah. Puntland tallaabo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad gaar ah. Siciid Cabdulaahi Deni, maamulka uu hogaamiyo ee Puntland, ayaa waxa uu soo saaray warmurtiyadeed ka kooban saddex warqad oo uu ku caddeynayo inuu yahay dowlad gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaaliga ah. Qoraalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsigu yahay ee Deni uu diiday inuu la saxiixo warmurtiyadeed dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Deni ayaa waxa uu markaasi kol sii horeysay ka hadlay munaasabad uu ugu dabaaldegaya 4 sano guradiisa, waxaana uu difaacay diidmadiisa saxiixidda labadii qodob ee warmurtiyadeedkii u dambeeyey ee shirka madaxda federaalka iyo maamulada. Waxa u muuqda qorshe la rabo in dalkan dib loogu celiyo dowladda dhexe ayaa meesha la keenay, ayuu yidhi. Dhanka kale, dilalka ka dhacay Laascanood ayuu ku sheegay dembiyo dagaal. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay in ay si dhow ula socdaan xaaladda xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay wax ka qabtaan dadka shacabka ee sida gasabka ah loo barakicinayo. Gaboodfalkii ka dhacay Laascanood ayuu markaasi ka hadlay habeenkii uu dabaaldegayay xafladiisa 4 sano guurada. Waxaa la rabaa in dalka dib loogu celiyo nidaamka dowladda dhexe iyo in maamulka Somaliland loo sharciyeeyo Sool, Sanaag iyo Ceen. Puntland marnaba ma aqbalayso arrinkaas, ayuu ku nuxnuxsaday. Xukuumaddiisa ayuu ka dhawaajiyey inay markaasi noqon doonto mid gooni isutaag ama si gooni ah isu maamuli doonto. Si kastaba xaaladda noqoto, eedeymaan ayaa loo fasiran karaa inuu heerkii ugu hooseeye gaaray cilaaqaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni. Madaxda federaalka ayay muhiim u tahay iskuwadka maamulada si ay ugu hirgalaan arrimo deen cafinta u horseedayo. Si kastaba xaaladda noqoto, qodobada Saciid Deni go'aankiisa ka soo saartay dowladdiisu waxaa ka mid ahaa Puntland waxay ciidan, dhaqaale iyo maskax ku bixisay in dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee federaalku ay dib uga howlgasho caasimadda Soomaaliya 14 sano kadib markii dowladdii dhexe meesha ka baxday waa 1990-kii. Waxay qayb ka qaadatay In la gaaro heshiisyo lagu markaasi hubinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxdo ku-meelgaarnimada si dib u dhis loogu sameeyo hay-adaha dowliga ah, looguna hagaajiyo amniga iyo hanaanka maamulka, islamarkaasna kor loo qaado dhaqaalaha dalka. Tusaale, shirarkii taariikhiga ah ee Garowe 1 iyo 2 iyo markaasi Gaalkacyo, ayaa lagu yidhi markaasi warkaasi uu soo saaray Siciid Deni oo dhowr qodob markaasi ka koobnaa. Qodobada markaasi muhiimka ah ee dowlad goboleedkaasi Puntland ay diiradda ku saartay qoraalkeedaasi waxaa ka mid ahaa ama lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay sidoo kale qayb ka qaadataa wadaxaajoodada looga arisanayo amniga guud ee dalka, dhaqaalaha, horumarinta markaasi qawaaniinta ku dhisan hanaanka federaalka ee dalka, sida uu markaasi u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. Dowladda Puntland waxay si hagar la'aan ah u siisaa taageero dhinacyo badan ah dhismaha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Waa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu. Puntland waxay ka qayb qaadataa, ayaa la yidhi, doorashooyinka hay-adaha federaalka sida aqalka sare, golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha intaba, iyadoo dowladda iyo sidoo kale shacabka Puntland ay sidaasi mar walba diyaar ugu yihiin ka mid ahaanshiyaha dadaalka dowlad dhiska Soomaaliya heerkeeda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa dowladda iyo shacabka Puntland u caddaatay in geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ay u baahan tahay in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karta geedi socodka, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka ee Soomaaliya, si loo gaaro heshiisyo wadar ogol ah arrimaha hortobinta u leh dhammaystirka dhismaha hanaanka federaalka ee dalka. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in ahmiyad la siiyo dhammaystirka qodobada soo socda: 1, in dalka laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 2, in heshiis iyo wadar ogol laga gaaro arrinta Somaliland, dowladda federaalka iyo Somaliland, dowladda Puntland iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi xarfaha A iyo B. 3, in heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah laga gaaro qorshaha dowlad dhiska. 4, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro maqaamka caasimadda Soomaaliya. In laga heshiiyo habdhiska hanaanka federaalka ah si loo helo awood qaybsi ku dhisan hab wadar ogol ah. Dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah si markaasi iswaafajinta dastuurka federaalka ah iyo kan Puntland, iyo in afti dadweyne loo dhan yahay loo qaado dastuurka federaalka. Haddaba dowladda Puntland, iyadoo ilaalinaysa aayaha masiiriga ah ee shacabkeeda, fulinaysa markaasi waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay ku wargelinaysaa dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo kuwa gobolada waa gobolka markaasi qodobada soo socda. Inta laga dhammaystirayo qodobada hortobinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya ee kor ku xusan, dowladda shacabka Puntland waxay fursad buuxda siinaysaa horumarinta danaha gudaha Puntland, gaar ahaan xoojinta amniga, daadejinta hannaanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, si loo hubiyo in qof kasta oo Puntland ku nool uu heli karo amni sugan iyo adeeg bulsho. 2, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa labaad ee dowladda Puntland waxay dowladda federaalka kala xaajoonaysaa danaheeda inta laga gaaraya dhammaystirka hannaanka federaalka ee dalka. Awoodda dowladda Puntland ay ku wargelin markaasi ku wareejin doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xuquuqda ay yeelanayso Puntland waxay ku imaanaysaa wadaxaajood iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, ayaa la yidhi, taasi oo lagu qeexi doono dastuurka federaalka iyo kan dowlad goboleed waa dowladda Puntland, sida qoraalku uu yahay. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa la sii raaciyey: sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa afar waa 142aad farqadiisa koowaad, dowladda Puntland waxay xaq u leedahay in iyadoo qeyb ka ah dowlad dhiska dalka ay dhaqanto ama u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadyadeda dowliga ah ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajiyo dastuurka dowladda federaalka ah maamulada jira. Ka hor inta aan la qaadan dastuurkan ku-meel gaarka ahi, waxay sii ahaanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka 142aad farqadiisa koowaad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad, kaasi oo dowladda Puntland siinaysa xuquuqda inay ku dhaqanto sidii dowlad madax bannaan inta si Puntland ay qayb ka tahay loo dhammaystirayo dastuurka federaalka.
Oo ay Puntland wax ka ansixisay kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey, Puntland waxay lahaanaysaa awood dowlad madax bannaan. Dowladda Puntland ee Soomaaliya, iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, xoojinaysa doorkeeda dowlad dhiska hanaanka Federaalka Soomaaliya, kana duuleysa xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka, waxay go'aan ku gaartay si waafaqsan dastuurka federaalka qodobadiisa 142aad farqadiisa koowaad, qodobka 53aad farqadiisa 1, 2 iyo saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobkiisa afraad farqadiisa labaad. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay si iyada gooni ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kala xaajoogto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan tubta dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka, heshiisyada siyaasiga ah ee awood qaybsiga, habdhiska amniga, heshiisyada habka wadaagga kheyraadka iyo deeqaha caalamiga ah. Inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ee arrimaha kor ku xusan, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka ah keliya kala xaajoon karaan wada shaqaynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadanimo, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida awoodaha fulineed ee hay'adaha dowladda Puntland si waafaqsan dastuurkeeda qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad. 3, si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 51aad farqadiisa labaad xarafbaha a, ba iyo ca, dowladda Puntland waxay xiriir walaaltinimo, deris wanaag iyo wada shaqeyn la yeelan kartaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si laysaga kaashado danaha ka dhexeeya. Dowladda Puntland waxay danayaasha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka uga mahadcelinaysaa garab istaagga joogtada ah ee dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo la tacaalidda arrimaha bani'aadanimada, ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa Puntland. Qeybii dambe barnaamijka ayaan soo gaarna, annagoo markaasi ku dheeraanay tallaabadane. Ururkaasi Al-Shabaab 61 ayaa laga dilay xubnahooda ka tirsan, sida dowladda ay sheegtay oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in ay markaasi iyo saaxiibada caalamiga iyagoo iskaashanaya ay dileen ilaa iyo 61 ururkaasi Al-Shabaab howlgal qorshaysan oo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu beegsaday dagaalyahano Shabaab ah oo lagu qiyaasay 150, kuwaasi oo doonayay inay weeraraan ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka ee ku sugan Xawaadley iyo gaadiid qaraxyo ah, kuwaasi oo ay ku diyaarinayeen beero dhexdooda. Ilaa iyo 61 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen beero ku yaalla duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Geesta kale, Shabaab doonaya inay burburiyaan ceelal gobolkaasi Hiiraan ayaa iyana la beegsaday, kuwaasi oo weerar la kulmay, sida ay markaasi sheegayaan deegaan hoostaga degmadaasi Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada dib-u-xireynta deegaanka iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa markaasi ka dambeeyey kadib markii ciidamada macawisleydu ay weerar culus ku qaadeen dagaalada Shabaab oo xilligaasi ku howlanaa inay aasaan ceelbiyood laga dhisayay deegaanka daan markaasi Dudun Cad oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabadiino, saaxiibayaal daawadayaal.